Hi, magacaygu waa Faysal. Waxaan doonayaa inaan noqdo Soomaaligii ugu horreeyey ee ka tallaaba qaaradaha Afrika iyo Yurub isagoo wata mooto. Safar aan weligiis qof East African ah uuna samaynin, ha ahaado Kenyan, Soomaali, Tanzanian, Ugandese, Rwandese, Burundian, Suudani, Ethiopian amaba Eritrean. Waxaan noqonayaa qofkii ugu horreeyey ee sameeya. Kusoo biir safarkayga oo kaalay ila arag caalamka.
Vintage car. Saaxiibyaal, maalin wanaagsan. Muuqaalkan waxaan idinkuula talagalay inaan idinka dabageeyo qorshaha safarkeena season 3 magaalada Nairobi ilaa Yurub aynu ku tegaynay. Maanta horta safar baan ahay. Waxaan u socdaa magaalada Gaarisa ahayd oo aan kasoo dhammaanayo. Hadda iminka waxaan ku nasanayaa goobtan oo KFC ah. Mootadayda halkaasay taalaa, halkaasaan ku baagarey. Okay saaxiibyaal, season 3 baynu wada sugaynay oo ahaa safarkii magaalada Nairobi, Central Africa, West Africa ilaa North Africa ilaa Europe aan ku tegaynay. Xilliganba waxaan doonayay runtii inaan wadadan kusii jiro oo magaranaysaa meelaha Tanzania ilaa Zambia aan sii marayo ayay qorsheyga ahaa. Laakiin sidaa la socotaan, waxaynu mari doonaa waddanka Tanzania. Laakiin Tanzaniana hadda iminkana waxaa ka taagan khallaaso siyaasadeed ayaa ka taagan. Waxa weeyaan ilaa iyo bal maalin dhow baa waxaa ka dhacday doorasho. Marka ilaa iyo arrimaha intay ka xasiloonayaan iyadana waan u kaadinayay. Marka wakaasa labada cabsida ugu weyneed qabo waxay ahayd Tanzania oo of course noqon doono wadankii ugu horreeyey iyo wadanka Cameroon oo isagana maalin dhow isagana doorasho ka dhacday. Laakiin Cameroon hadda of course waa caadi weeyaan, wax caqabad kama taagno. Tanzaniada un maahane. Marka maanta waxaan kasoo baxay magaalada Nairobi ahayd, waxaan ku socdaa Gaariso oo aan kasoo dhammaanayo oo ah magaaladii hometownkeyga ahayd. Marka dee Gaarisa markaan kasoo laabto waxaan si toos ah aan u qabanaynaa insha Allah safarkaas. Maanta marka muuqaalkan waxaa kaga boonaysaan bal dadyo badanoo waxaa jirto aqoon aan u lahayn inta udhexayso magaalada Nairobi ilaa Gaarisa, wadada noocay tahay, dadyowga degan, landscape-ka noocuu yaalo. Muuqaalkan ayaan insha Allah aad kaga bogan doontaan. Waxaa ku nasanayaa oo aan hadda imaaday magaalada magaceeda waxaa la yihahdaa Thika. Waxaan ku suganahay KFC oo aan ka quraacanaya. Almost waa saacaddana waxaa weeyaanba 7dii ayraade oo galabnimo. Markaan quraacno waan baxaynaa. Thika Town, wadada u dhexeysa saaxib yaal Thika iyo magaalada Gaarisa afafka hore waa yaro jam, garanaysaa. By the way, waxaanu soo iibsanay saaxib yaal helmet. Waa ujeedana malaya helmet adventure aad u fiican ah. Baagadan ayadana laftigeeda oo aan aad iyo aad ugu baahnaa ayaanu soo qaadanay. Maanta safarka ugu koowaadna waxaan ku galaynaa inta u dhexeysa magaalooyinka Gaarisa iyo Nairobi. Hey boss. Wadada mashquul. Magaalada Thika saaxiib yaal waaba kuleelba. Markaan arkay kuleel baan dareemaya runtii. It's a bit hot. Marka maanta hadday Thika noocan tahay, dee magaalada Gaarisa aan ku socdo see noqon kartaa way marka? That's a question I'm asking myself. Gaarisa waa hometownkeyga, waana magaalo lowland ah, markay kulushahay khasab.
Like Berbera, Boosaaso, Xamar, Mombasa ayay la mid tahay. Halkan waa jaamacad, saaxiibayaal, arday badan oo Soomaali ay kasoo qalin jibiyeen. Waxaan u malay inay tahayba the biggest private jaamacad Kenya ku taal. Waxaa la yidhahdaa Mount Kenya University. Halfway down with our journey. 9 saac iyo 25 daqiiqo. Magaalada waxay caasimad u tahay qowmiyad la yidhaahdo Mukamba. Dadka reer Gaarisa guryaha u dhisan inta badan halkan ay magaranaysaa ay ka baxaanoo halkaasay u shaqo tagaan. Okay, magaalada wax budan oon ka leeyahay ma lahan. Waxaan rabaa un inaan istaago meel kaalin shidaala, sharaab waxa aan ka iibsado, and then we hit the road. Hadda laga bilaabo waxaa inoo bilaabanaya dhul saxara ah, saaxiibayaal. Gobollo waxaynu gelaynaa la yidhaahdo Tana River County, ugu dambeyntiina Garissa County.
Lelo nene ne wenege.
Kidogo. Haya, sawa. Sawa, asante. Deegaanada Soomaalida ay degan tahay ayaa halkan laga soo gelayaa, saaxiibayaal. Tuuladan hadda magaceeda ma aqaana. Is it Bisaan Hargeysa? Oh. Asalaamu calaykum. Magaalada Gaarisa ahayd malaha waxay shidan laheed oo dhan baa halkan iskugu wadaa. All right. Saaxiib yaal, Gaarisayna cabaar bay noo jirtaa imanka. Waxaad moodaa inuu roob ka da'ayo maanta, maasha Allah. Maalmahan actually magaalada Gaarisa roob baa ka da'aya, marka jawiga aad malaha wuu qabowyaan is leeyahay, inkastoo laakiin waqtiyada roobka qaarna, ma garanaysaa, magaalada aad iyo aad ay u kulaato. Beautiful, beautiful. Maanta Gaarisan meel ka qurux badanba ma jirto. Roob haddii rabo anda waad u jeedaan qaasar roobaadda horteena ah. Qurux saa'id bay ka dhigtay magaalkii. Oh, finally Gaarisa Cadey.
Halkanna waa meesha la dhihi jiray Leta Kibande. Buundadana waa la dhisayaa, by the way. Tana River waa kaasaa dee quruxdiisa. Gaarisa maanta roob baa ka daayay. Halkan waa magaaladii qaybteedii hore, ma garanaysaa? Hadda of course magaalada dhinaca kale u gurtay. Marka waxaad samaynaysaan waa ino ilaa iyo si official ah inaan u bilowno season 3 ilaa iyo galbeedka Africa ilaa iyo Europe. Marka maanta waxaan u malay muuqaalkii halkan kusoo gabagabeynaya. Magaaladii si nabadgelyo aan ku imid. Insha Allah waa inuu muuqaalka xigo oo aan isleeyahay si official ayaad u bilaabi doontaan season 3. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay, saaxib yaal, macsalaama, kuna soo dhawaada magaalada ugu weyn gobolkii hore ee Northeastern Kenya ee magaalada Gaarisa oo loo garanayo iyadana Gaarisa City. Macsalaama.